Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah ciidamada booliska Galmudug oo howlgal lagula dagaalamayo burcadda ka sameeyey Dhuusamareeb, wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaarihii Lubnaan oo is casilay kadib qaraxyadii Beyruud, iyo weliba madaxweyne Trump oo xalay lagula cararay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka Agast 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in baaritaan dheeraad ah ay ku samayn doonaan oo lagu ogaanayo sababtii ka dambeysay weerarkii xalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo bogaadiyey kaalinta ciidamada ammaanka ay ka geysteen howlgalkii ay ka fuliyeen gudaha xabsiga dhexe. Wasiirka oo shacabka kala hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay in ciidamada ay nolosha ku qabteen lix ka mid ah kuwii shalay falalka amni darro ka geystay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaasi oo haatan ay ku socoto baaritaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo sababta ka dambeysay weerarkii shalay ka dhacay ama xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan baaritaanada socda wixii ka soo baxa, waxaana uu ciidanka kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka iyo weerarkii tooska ahaa ee shalay galab ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markii hore ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku fashilintay amniga Muqdisho, islamarkaana ay sugu la'dahay xabsiyadeeda. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey weerarkii xabsiga dhexe inay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, wuxuuna shaaciyey in qorshuhu ahaa in la fokiyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku xiran xabsigaasi. Al-Shabaab ayaa hub loo geliyey xabsiga dhexe ee Xamar, waana qorshe nabad sugidda ka dambayso, maadaama ay ku milan yihiin rag ka tirsan Al-Shabaab, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee hogaaminayo xisbiga Wadajir. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo ka hadlay arrimo ku aadan marxaladda kala guurka ah iyo magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaaraha imaan doona looga fadhiyo inuu wax ka qabto amniga, fulinta waxyaabihii ka soo baxay shirarkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb iyo diyaargarowga doorashada soo socota ee 2020-21. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay weerar khasaare geystay uu ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, kadib markii ay ciidamada dowladda la dagaalameen qaar ka mida maxaabiista ku xidhan xabsigaasi, waxaana weerarkaasi ka dhashay shaki iyo su'aalo badan oo ku aadan sida hubka ay ku dagaalameen ku heleen maxaabiistaasi. Ciidamada booliiska Dhuusamareeb ayaa howlgallo ballaaran lagula dagaalamayo burcadda waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah Dhuusamareeb. Taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, sareeyo guuto Bashiir Abshir Geedi, oo ay weheliyeen taliyaha booliiska Dhuusamareeb Dhamme Nuur Cilmi, guddoomiyaha Dhuusamareeb Mucalin Cabdiraxmaan Geedi Qorow iyo saraakiil sare ayaa ciidamada howlgalka ku jiray kormeeray. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli habeen hore ciidamada booliiska ay xareeyeen dhammaan mootooyinka bajaajta loo yaqaan oo aan shaqaynin maalintii labaad. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa ka hadlay warar laga faafiyey oo sheegayey in uu iska casilay kadib warar qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sheekh Cismaan Barre ayaa xaqiijiyey in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana aysan waxba ka jirin. "Waxaan halkan ka xaqiijinayaa in wararka baraha bulshada lagu daabacay ee sheegaya iscasilaada uu yahay war been abuur ah," ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Cismaan Barre. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu u digayo dadka qaar ee faafinayo wararka aan jirin si loogu jahwareeriyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa muddo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana hakad ku jira howlihii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo madaxda sare ee maamulkaasi, kuwaas oo marar badan isku qabta.
Arrimo kala duwan. Guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiyada joogtada ah ee golahaasi ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir guddoomiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah, gaar ahaan ajandayaasha muhiimka ah ee horyaalla xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiyada joogtada ayaa si gaar ah diiradda u saaray sidii maalmaha soo socda loo soo gebagabayn lahaa shuruucda hortaalla aqalka hoose. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo hadal qaaday diyaarinta nidaamka geedi socodka dardargelinta dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo jihaynta dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah. Xogayaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Xaaji Buux, oo u waramay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulankaasi, wuxuuna sheegay in la isku afgartay in la dadejiyo dhammaystirka dhammaan shuruucda hortaala aqalka hoose. Guddoonka iyo guddiyada Golaha Shacabka waxay isla garteen in la dadejiyo dhammaystirka shuruucda hortaala aqalka hoose, sida loo kala horumarin lahaa maalmaha loo kala xulayo, diyaarinta ajandayaasha iyo dhammaan waxyaabaha ku xeeran qodobada hor yaalla guud ahaan, gaar ahaan kordhinta howsha baarlamaanka si aan hakad ugu imaan shaqada, ayuu yidhi xogayaha Golaha Shacabka Cabdikariim Buux. Golaha Shacabka oo ku guda jira kalfadhigiisii toddobaad oo ah midkiisii ugu dambeeyey ayaa waxaa hor yaalla ajandayaal muhiim ah oo ay ugu horreyso doorashada 2020-21. Faahfaahin dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa toogasho xalay lagu dilay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka toogashada ah oo ay fuliyeen rag hubaysan ayaa waxaa lagu qaarijiyey marxuum Jeelle Gaarane Cabdulle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda Xaabataako ee magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in markii hore uu dhaawac soo gaaray, balse uu ku geeriyooday isbitaalka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen raggii fuliyey dilkaasi. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano dheeraad ah ka sameeyey halkaasi. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka oo ku aadan dhacdadaasi. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay faraha kasii baxayay oo u badnaa daliil qorshaysan. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Xasan Dayib ayaa shaaciyey inuu iska casilay kadib qaraxyadii xooganaa ee ruuxay caasimad dalkaasi ee Beyruud. Xasan Dayib ayaa iscasilaadiisa maanta ugu dhawaaqay warbaahinta dowladda ka gadaal markii ay isu soo tareen dibadbaxyada looga soo horjeedo xukuumaddiisa. Sidoo kale madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaarahiisa, balse wuxuu xukuumadda ka dalbaday inay si kumeel gaara shaqada usii wado. Iscasilaada ra-iisul wasaare Xasan Dayib ayaa imaanaysa xilli xaaladda adag ay wajahayso Lubnaan kadib musiibadii ka dhacday magaalada Beyruud. Shacabka ayaa dalbaday isbeddel deg deg ah kadib mudaharaadyo xiriir ah oo ay ka dhigeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Qaraxyadii gilgilay Beyruud ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 150 ruux, halka ay ku dhaawacmeen kumanaan kale oo shacab ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow aqalka Maraykanka kadib markii uu ka baxay shir jaraa'id. Master Trump ayaa wariyaasha u sheegay inay u muuqato in haatan xaaladda la xakameeyey. Trump ayaa shirka jaraa'id lagala cararay markii ay arrinta dhacday, balse wax yar kadib ayaa dib u soo muuqday kadib markii mid ka mid ah ilaaladiisa uu goobta shirka jaraa'id ku soo hogaamiyey. Waxaa la maqlayey Trump oo odhanaya, "Oh, maxaa dhacay?" Uu ku sii dhaadhacay qolka shirka jaraa'id. Madaxweynaha oo ku guda jiray shirka jaraa'id ayaa waxaa ka soo dhex galay mid ka mid ah ilaaladiisa, waxa uuna dhegta ugu sheegay dhacdada. Markii uu dib u soo laabtay 9 daqiiqo kadib, madaxweynaha ayaa wariyaasha u sheegay inuu aaminsan yahay in ilaalada qarsoon ay toogteen qof hubaysnaa oo laga shakiyey. Waxa uu sheegay in qof isbitaalka la geeyey dhacdada kadib. Master Trump ayaa garowsaday inay ahayd xaalad aan caadi yahayn, balse waxa uu ammaan kula daldhacay ciidamada ilaalada ee qarsoon. Dhanka kale, ciidamada qarsoon ayaa sheegay in ay xaqiijeen in mid ciidamadooda ka tirsan uu qof ku toogtay waddada 17aad iyo aagga Pennsylvania.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan wararkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.